Halkan waa Gundhiga Wararka. Daawadayaal, waxaa la gaaray waqtigaad maqli jirteen wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna warka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Ra'iisul Kheyre oo isku khilaafay meelmarinta sharciga shidaalka iyo kheyraadka dalka. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Qodobada kale wararkeena waxaa kaloo ka mid a beesha caalamka waxay walwal xoogan ka muujinaysaa fashilka kasoo muuqda shirka Garowe ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka Garoowe iyo weliba warbixino ku saabsan ayaad maqli doontaan. Haweeney xildhibaanad caan ka aheeday baarlamaanka Galmudug galabta Muqdisho ku geeriyootaad maqli doontaan. Nolosha musharax ka mid a xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland oo galabta halis galay kadib markii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu dagaal uu ku qabsaday. Faahfaahino ku saabsan ayaad daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, xubno kamida ururka Al-Shabaab oo lagu beegsaday duqeynta. Warka ayaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal. Dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay shabakad sirdoon oo ay leheday Imaaraadka Carabta. Xogo ku saabsan ayaad maqli doontaan. Wararka caalamkan waxaa kaloo kamid ah Waqooyiga Kuuriya mar kale waxay tijaabisay gantaal casri ah oo aan horey loo arag. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa oo aad maqasheen. Markan u diyaar garooba, daawadayaal, wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aad daawad inagu cusubtahay, fadlan rukumo oo subscribe dhe, gambaleelkana riix si aad mar walba u hesho muuqaalada wararka iyo siraha qarsoon ee halkan aan soo gelino. Gundhiga Wararka alaab wuxuu u taagan yahay idiin soo bandhigo wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Waxaase ku hormaraya shirka ka soconaya magaalada Garowe. Hadda beesha caalamka walwal xoogan ayay ka muujinaysaa fashilka ku socda, fashilka kasoo bixi karaa shirka ka soconaya magaalada Garowe, iyadana wararkii ugu dambeeyay ay sheegeen in weli madaxdu aysan isku fahmin qodobada shirka looga hadlayo oo khilaaf badan uu ka jiro. Ilaa haddana ma jiro wax go-aan ah oo shirka kasoo baxay. Shirkaasi waxa uu galayaa maalintii shanaad oo ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta badanse madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa goobjoog ka ah shirka uu ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helin shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa sheegaya in habeenkii shanaad madaxtooyada Puntland shir aan loo kala kicin weli uu ka soconaya halkaasi. Madaxda ayaa afarka kadib mar kale isku soo laabto. Hadda idinla hadleen weli waxaa soconaya kulanka. Madaxda oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah ayaa ka tashanaya sida loo mideyn lahaa wadaxaajoodka shantii maalmood ee ugu dambeeyay ee madaxdu isla meeldhigeen. Shirkan wadatashiga ah ayaa ah kii ugu horreeyay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku yeesheen marka loo eego isbeddelka ka dhacay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Xukuumadda cusub ee Puntland, madaxweynaha maamulka Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegaya inay jiraan qodobo badan oo la isku fahmay. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Garoowe ayaa waxay noo xaqiijiyeen in qodobada heshiiska laga gaaray ay ka mid yihiin arrimaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey muran badan uu ka dhex aloosnaa. Waxaa hadda laisla gartay in arrinta Galmudug khilaafkeeda la xaliyo. Madaxweynaha Galmudug waxaa la sheegay in uu aqbalay waqti kordhinta dowladdu hadda ama madaxda shirka Garowe ku sugan ay isla garteen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in heshiis laga gaaray xeerka doorashada iyo weliba batroolka oo la go-aamiyey in dib loogu noqdo oo dib oogis lagu sameeyay labadaasi xeer. Waa xeerkii dhawaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo kan kale ee la xiriira kheyraadka. Maalinta beri oo Jimco ah ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee lagu soo gabagabeeyey shirka isla laga soo saaro qodobo ay isku raaceen madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo shantii cisho ee ugu dambeysaba halkaa kulamo ku wada qaadanayay. Waan arki doonaa wixii go-aana ay kasoo baxa, daawadayaal, Gundhiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamkase walwal xoogan ka muujinaysa fashilka uu kusoo idlaan karo shirka Garowe ka soconaya. Beesha caalamka ayaa horey u taageertay una soo dhaweysay shirka Garowe, waxayna hadda muujinaysaa walwal ay ka qabaan kulanka Garowe inuu ku dhammaado fashil. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hadda lagu cadaadinayaa inuu heshiis wax ku ool ah uu la sameeyo maamul goboleedyada khilaafku kala dhexeeya, sida maamulka kale ee Galmudug iyo weliba Jubbaland iyo Puntland. Kulan qarsoodi ah uu la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya Ambasador Yamamoto ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadinayo in heshiis deg dega ula qaato maamulada dalka ka jira ee dowladdu xilligan khilaaf uu kala dhexeeyo. Danjire Yamamoto iyo weliba safiiro kale u fadhiya beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ku boorinaya in Farmaajo uu soo afjaro dhammaanba khilaafyada kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Beesha caalamka ayaa maalmahanba waxa ay sheeda sare kala soctay shirka Garowe ka soconaya. Qaarkoodna waxaa la tilmaamayay in beesha caalamka walwal xoogan ay ka muujinaya fashilka uu ku ilaan karo shirka Garowe ka soconaya. Waa hagaag, intaas waxaa hayaan wararka ugu waaweynaa aad maqlayseen. Wararkeena kale waxaa kamid ah, haddii aan eegno se xaaladda Kismaayo, halkaas waa laga deerinaya xaalka magaalada Kismaayo, waxaana qalqal xoogan galay nolosha musharax ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey Kismaayo naga soo gaaraya xarunta kumeel gaarka Jubbaland ayaa sheegaya in israsaaseyn maanta ee ka dhacday gudaha garoonka magaalada ay ku dhex martay ciidamo ilaalo uu ahaa musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Inta la ogyahay, saddex askari ayaa ku dhimatay israsaaseyntii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogyaal. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Jubbaland ay isku dayeen in ay baaraan Cabdi Seeraar, Cabdinaasir Seeraar, kadib markii musharax uu ahaa musharax u tartamaya xilka madaxweynaha. Seeraar ayaa horey usoo noqday afhayeenka Jubbaland, ayaana si weyn ula soo shaqeeyay madaxweynaha markale waqtigiisu gabagabada maraya Jubbaland, Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe. Ka hor intaysan isku dhicin waxaa dhex maray muran badan ilaalada gaarka Cabdinaasir Seeraar iyo weliba ciidamada kale ee ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ee ammaanka Kismaayo ama garoonka amnigiisa sugaya ayaa isku dayay inay baaraan boorsada uu watay Cabdinaasir Seeraar, hase yeeshee meeshaas waxaa ka dhacay dagaal. Cabdinaasir oo qudhiisa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada ay bilaabeen rasaas ayna kusoo weerareen, waxaanu sheegay in ilaaladiisa iska caabiyeen, laakiin waxa uu qiray in uu la xisaabtami doono madaxweynaha, sida uu ku sheegay shirkiisii jaraa'id ee ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada. Wararkan kale, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay shabakad sirdoon ay leedahay Imaaraadka Carabta. Xogtan ayaana heleen hay-adaha ammaanka. Wargeys caan ah oo kasoo baxa dalkaasi ee Kenya ee la yirahdo Monitor ayaa maanta qoray mas-uuliyiin dowladda ka tirsan inay xireen shabakad sirdoon ay leedahay Imaaraadka Carabta. Wargeyskan ayaa sheegaya in warkan kasoo xigtay dad adeegsanaya barta Twitterka, uusan shaacin qofka ama xogta ama shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee xogtaasi wargeyska la wadaagay. Wargeysku ma uusan bixin faahfaahin intaa dhaafsan kuna saabsan tirada dadka la xiray ee iyo weliba goobta lagu xiray iyo waqtiga la xiray intaba. Hase yeeshee xogta wararka waa Gundhiga Wararka oo xiriir la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay sheegeen inaysan waxba ka ogeen arrintan. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aada u xumaaday wixii ka dambeeyey Abriil 2018, markaasoo dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo ay Imaaraadku ay lahayeen, laguna wareejiyay dowladda. Horaantii sanadkan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in xiriirka dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya uusan ahayn sidii la rabay, waxauna qiray in xiriirku uu sii xumaanayo. Wararka kale, daawadayaal, waxaa kamid ah haweeney xildhibaanad ka ahayd baarlamaanka Galmudug ayaa Muqdisho ku geeriyootay kadib markii xanuun la soo dirsay oo maalmihii dambena ay ku xanuunsanaysay gudaha caasimadda. Xildhibaanad Maryan Cali Abtidoon ayaa la yihahdaa oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa galabta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo caafimaad darro looga keenay ayaa casarkii ama casarliiqiiba maanta ku geeriyootay isbitaalka Yardamiine la yirahdo ee ku yaala caasimadda. Geerida xildhibaanadan Maryan ayaa shabakada wararka ee Gundhiga Wararka waxaa u xaqiijiyey ehelada xildhibaanada iyo qaar kamid waliba xubnaha xildhibaanada ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafa qudhiisa ku sugan Garowe waxa uu u tacsiiyey geerida haweeneydan, wuxuuna sheegay inay kamid xubnaha ugu firfircoon ee baarlamaanka Galmudug. Muqdisho maalintii shanaad, maalinta afraad ayaa la maraya bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka ammaankan waxay wadaan howlgal isdaba joog ah, waxaa lagu soo qabanaya xubno amniyaadka Shabaab ka tirsan. Howlgal ciidanka ammaanka ay ka fuliyeen deegaanka la yirahdo Garas Baalley, gaar ahaanse waaxda Wedow, waxaa la tilmaamay in lagu soo qabtay ilaa afar ka mid a xubnaha amniyaadka Shabaab u qaabilsan. Sarkaalkan horkacayay howlgalkan oo Gundhiga Wararka la hadlay waxa uu sheegay In howlgalkunu ahaa mid qorsheysan lagula tuhmaya raggan ragga lasoo qabta loo haysto kiis la xiriira in dilal ay ka geysteen Muqdisho iyo Afgoy, kuwaas oo loo haysto mas-uuliyadda dilkaasi. Xubnahan lasoo qabtay ayaa sawiro iyo weliba warbixino ayaga ka dhan waxaa loo gudbiyay hay-adda dambe baadhista ee CID da, waxaana la sheegay in halkaa la geeyey macluumaadkooda, kiiskan halkaa lagu baarayo. Shacabka ku dhaqan Garas Palace waxay sheegeen inay soo dhaweynayeen howlgalka ciidanka ay ka sameeyeen halkaas, laguna xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Bisha barakeysan Ramadaan ayaa lagu guda jiraa. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan booliiskuna, waxay sameynayeen howlgal isdaba joog ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Warbixino dhowr ah ay soo saareen booliisku waxay ku shaaciyeen in lasoo qabtay xubno badan oo Shabaab ka tirsan magaalada falal amni darri ka waday. Wararka kale ee ugu dambeyn ee Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa markan, oo dabcan wararka Soomaalida ka baxsan, haddii wararka Soomaalida inta aan ka gudubno caalamka intiisa kale haddii aan eegnose, waxaa hadda shaashadaha caalamka si weyn u hadalhayaan Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaal cusub oo ridadiisu ay tahay mid aada u fog. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal noociisu aan la aqoonin, sida uu sheegayo militariga dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Waa tijaabadii labaad ee Pyongyang ay sameyneyso toddobaadkan gudihiisa. Gantaalkan ayaa waxaa la tijaabiyey 4tii barkii galabnimo xilliga Pyongyang, waxaana lagu tuuray magaalada Rason oo waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana loo tuuray dhanka bariga, sida laga soo xigtay madaxa saraakiisha Kuuriyada Koonfureed. Bayaanka kasoo baxay militariga Kuuriyada Koonfureed laguma sheegin halka uu ku dhacay gantaalkan iyo masaafaha oo duulay gantaalkan, laakiin sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in gantaalkan uu jaray masaafo ahaan waa 420 kilomitr, waana gantaal rididiisu ay aada u dheer tahay. Gudahaan saaxiib yaal, halkaasi aan kusoo gagabeynaa wararkii ugu waaweynaa ee janaalkiina aad ka daaweneyseen ee Gundhiga Wararka. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubta, fadlan subscribe dheh janaalka oo gambaleelkana riix, rukumana qeybta hoose ee commentiana nagu rab wixii aragti afriina oo ku saabsan wararka iyo weliba warbixinada iyo siraha qarsoon ee daawadayaal halkaan kugu soo bandhigno. Magaciigu waa Maxamed Abuukar Dabaashe, nabadgelyo.